Daawanaysa waa muuqaal baahiyaadka Muqa TV oo furgiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 9 bishii 11aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato beesha Hawiye oo ah beel dulmana ah, beesha Hawiye oo cagaha lagu sito, beesha Hawiye oo magaceeda la isticmaalo laakiin dana gaar ah lagu samaysto. Beesha Hawiye waxaa luqunta uga fadhiyo, magaceedana isticmaalo, magaca beesha Hawiye ku qaraabto waa beesha Abgaal iyo beesha Habargidir. Labadaasna waa laba wada dhalatay, magac wadaago, laakiin ah labada lees tusay, labada markii la rabo in laga faa'iidaysta Hawiye laysu gurbaantumo. Waxaan rabaa inaan warka runtiisa aan ka hadalno. Beesha Hawiye waa beel ballaaran. Beesha Hawiye Soomaaliya mase shanta Soomaali meeshay degta ayay wada degaan. Beesha Hawiye waa beel ballaaran. Beesha Hawiye waa beesha kaliya oo haddii la yidhaahdo cudud bannaanka la imaan karto, laakiin Hawiye wax alla wixii ka yimaado, mase Hawiye wixii in la siila rabo, mase Hawiye wuxuu xaq u leeyahay, mase Hawiye waxay inay tala ku goostaan ay ahayd, waxaa qaataan labadan qolo. Dhibka ka sii jira waxa waaye beesha Hawiye labadan qolo waa labada qolo oo haddana dhuunta wax ka dareento intooda badan. Maxaa yeelay ma gartaan meesha maanta salka ah ee ummadda Soomaaliyeed sal u ah ay ku nabadgalaan oo cid kastoo meeshaas timaado oo ku nool dhibaato aan kala kulmin waa gurigoodii, waa raaskoodii. Laakiin raaskii laba qolo ayaa danaha ay iida leedahay ku fulsato. Magaca Hawiye wuxuu noqday magac lagu qaraabto. Magac Hawiye wuxuu noqday magac markii la danaysanayo lagu danaysto. Waxaa la rabaa beesha la leeyahay beesha Hawiye xaqay waxay u leeyihiin Hawiye oo dhan in la iskugu yeero oo danaha guud laga wada hadlo. Hawiye in la iskugu yeero oo dhibaatada maanta haysato ay ka hadlaan. Hawiye in la iskugu yeero ay tala ku yeeshaan Hawiyaha intiisa kale, ay talada kaliya gacanta ayna ku haysanin Abgaal iyo Habargidir. Waxaa dhulkana geliyey oo dhibaatada nagu hayo oo magaca Hawiye isticmaalayo oo magaca Hawiye ku qaraabto waa labadan qolo. Labadan qolo waxaa kaaga sii daran, haba ku qaraabtaane, haddii ayaga inay isfahmaan ay dadkooda u doodi karaan, waxa ka maqan ay doonan karaan, macnaa dhibaatada lagu hayo ay ka hadli karaan, waxbay aalaheed. Mid markuu hadla midka kalea ku taagan, mid markuu hadla midka kalea kusii taagan. Ayaga waa la istusaa. Waad aragteen waxa ka dhacay Guriceel. Dadki isdiliye yihiin, dadka la diliye yihiin, meesha laysku dilay intee waaye, dhulka gubtay, guryaha gubtay, waxa baaba'ay halkee waaye? Waa gurigoodii ayaa qoryo la iskugu dhiibay. Gurigoodii ayaa ciidamo kasta oo la leeyahay inay waddankay daafacaan la leeyahay la iskugu geeyey ayaa dadka lagu laayay. Midda kale oo sii jirta waxa waaye, ayaga markay dowlad noqdaan, madax ay noqdaan, dadkooday madaxa ka tumaan. Waad aragteen intaan soo marnay oo madaxnimo ah. Maanta sharafkuma laha. Kuway shalay u gargaarayeen ee wax kasta u samaynayeen oo macnaa xaq ayna lahayn ay siiyeen ayaa maanta caynayo. Sheekh Shariif waddankan intuu ka mari waa ogtihiin. Maanta muxuu ka yahay? Waxaa leeyahay tuuguu ahay, kanuu ahay, waa la caynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan jidka hadda lagu socdo, waddankan nidaamka uu hadda ku socdo, waddankan wax kasta oo hadda ku socdo.
Xasan Sheikhaa suubiyey, mush inuu uu sameeyey ninka leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Banuugta asigaa sameeyey, lacag dhaafka asigaa sameeyey, asigaa sameeyey, maxaa la dhahay, kaararkan oo la rabo in lacagta lagu siiyo askarta asigaa sameeyey, wax kasta asaa sameeyey. Ninkan hool socotou yimid, hooshaasoo dabada ka qabsaday, wixii dantiisa asiga ahaay ayuu ku darsaday, oo ah waddankan inuu weligiis xukumo. War niman yahow, Hawiye la leeyahay oo cagaha lagu qaadanayo masaakiinta ah, labadan qolo inay ayaga shiraan ma ku fikireen inay ka hadlaan war mustaqbalka fog muxuu noqon doonaa? Ma ka hadleen dhulkooda bensiinka ku jiro, macnaa xoolahooda, beerahooda, baddooda, war berito see wax loo wadaa? Ma ka hadleen? Soomaali wax bay wada leedahay, laakiin waa kala leedahay. Soomaali xoolaha waa wada leedahay, laakiin waa kala leedahay. Waxaa la wada leeyahay dhulka. Nin la arka meesha uu asiga joogo oo Ilaahay ku xudumay waxa ku jira asaa iska leh. Ninka tacbaanka ah oo waxba haysanin waa in la kaalmeeyaa, okay waay. Hadda dhibkana haysto oo ugu xooga badan ay labadan qolana geliyeen, Hawiyaha intiisa kale waa la addoonsadaa. Hawiyaha intiisa kale ma hadli karaan. Hawiyaha intiisa kale xaq uma laha inay wax sheegaan. Waxa xaqa iskale waa labadan qolo. Labadan qolona ayagaa isfiirsanaayo, ayagaa isu jeedo, uma jeedaan ninka dhibaatada ku hayo. War waddankan Soomaaliya la yidhaahdo kontameeyadii Cabdulaahi Ciise ayaa soo xukumaya 10kii sano daaqiliyad ahayd, governo fudisharia la dhihi jiray. Kadib aadacaddaa qabtay, nidaam iyo sharaf oo meesha ugu tegay. Maxamed Siyaad Barre 21 sano joogay. Maxamed Siyaad Barre dhib ha abuuro, laakiin ummadda Soomaaliyeed hore umaroo u suubiyey, magacoo u yeelay, waa u dagaalayey, sharaf waa u yeelay. Macnaa dowladda oo waaweyn ayaa uu bannaanka naga dhigay. Dhibaata marka dambeba ha dhacdo. Waxaa yimid in laga racdeeya meesha. Markaan racdaynayna annaga ma dhihin dhulka aan degannahay ayay dowladnimada ka jirtaaye, war ninkan hadduu naga baxo maxaa noo caqli eh, ma dhihin. Ninkii xoog ha lagu bixina haa layiri, waa la bixiyey. Markii la bixiyey waa isku soo laabanay annagoo awood u leh waddankan intiisa kale inaan xukunno, annagoo awood u leh ciddii hadasho inaan idhaahdo war maxaa kaa maqan oon kuu qabanaa, laakiin waddankan nabad kusoo dabaali karnay. Wuxuu Ilaahay xukmay inaan ana isku soo laabanno, islayno, dhibaato isu geysano. 30kii sanoo kasoo wareegatay intii ay Hawiye ay soo qabteen, waxay raadinayeen Soomaaliya inay isu timaado, waxay raadinayeen in lamid la noqdo, waxay raadinayeen sid bursi inayna samaynin. Maxaan ka dheefnay? Maxaan ka dhaxalnay? Waxaan ka dhaxalnay dhibaatada aan maanta ku jirno. War 10,000 oo dhallinyaraa maqan, waxay jiraan Eritrea. War 10,000 oo dhalinyara daday ka maqan yihiin oo Soomaali ah, familia ka maqan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa kurbaan hala tumo, hala qayliya, hala heeso, shaqadiisa ma aha. Soo waa barayey Soomaalida inay wiig 2 wiig ay qaaqaylinayaan, dadka ay qaaqaylinayaan kabacshi iska dhahayaan meeshiisoo kamiisooya. Saasoo rabaa hadda inuu madaxweyne ku noqdo, idinkoo og gabar maskiin ah Ilhaan Tahliil dilay, asiga iyo dhiggiisa ay wada ay cunugta cuneen, oo maanta laga hadli karin, aan wax laga sheegi karin, oo codka u dhumay. Qabiilka gabadhaas Hawiye waayo maskiinta ah. Ciidamada maqan 80% Hawiye waayo.
Waa lagu shaqaystaa, awood la rabaa loo isticmaalaa. Meeshaasoo idin degan yahay, asigoo hadda dowlad aan ahayn oo wuxuu yahay aana jirin oo macnaha waktigiisa dhammaaday, ayuu wuxuu racdaynaa commissionerkii meesha joogay, racdaynaa uu leeyahay ninkan waa nin xun. Waxaan ku eriyey safiiro magacaaba, waa nin aan xaq u lahayn inuu wax magacaabo, markay waktigiisa waa dhammaaday. Taas uma jeedno, anaga isu jeedno. Labada isu jeedana waa labadan qolo. Hawiye waxaa nafta u keenay oo dhulka la galay waa ayaga. Ani hadda waxaa idin leeyahay, war nimanka dadka gadanayo oo labadan qabiil ka dhashay, qabiilada kale waxay yihiin ma leh. Qabiilada kale kuwaanay ku daaban yihiin. Habar Gidir inta oo dhuuni qaatayaasha waa laga yaqaanaa, Abgaal inta dhuuni qaatayaasha waa laga yaqaanaa, intii dadkooda aan rabin oo shilinkaas ay qaadanayaan rabo waa laga yaqaanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii inuu hadda ka bacdi barta rabo aan waxaan la yaabo ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofoo rabo ma leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofku ku shaqaysan kara waqtigaas u baahan yahay, hadduu ku arko inuu kaa maarmo, banaanka ku dhigaa. Marka ani waxaan dhihi lahay, beesha Hawiye ha tashato, labadan qabiil ha ka tashato, Abgaal iyo Habargidir ha ka tashato, isu imaada, midooba. Haddaa midowdiin, labadan awoodooda waa wiiqi kartiin. Haddii kale u yeera, u sheega, dhaha war annaga sidaan kuma soco karno. Heer waxaa maroynaa, heer waxaa la maroyaa oo Shabeellada Hoose oo taariikhiyan la yaqaano oo Digil idaama gorgaate weligeed la dhihi jiray, odayaasha ku khudbay jireen, macnaa heshiiskii la qoray xataa oo maqaar lagu qoray. Maanta Lafta Gareen oo wuxuu yahay aan la jirin, aniga aana waxaynayo meesha wax dhahayo oo aan ka hadlayo, aan ka qaylinayo. Lafta Gareen ayaa waxa macnaa awooddiisa ay siisay in ay dadkaas ay kala turturaan. Dhibaatadaas maxaa ugu wacan? Abgaal iyo Habar Gidraa ugu wacan. Dhulka ayagaa degan, ayagaa u badan. Murusadaa degan Hawiye, waxaa degan Gaaljeclaa Hawiye aa degan, waxaa degan Garre, waxaa degan macnaa waxaa degan qabiilo badanaa degan, Wacdaanaa degan oo dhulka iskale, dadkaasoo dhanaa degan. Meeshaan deganin aan maanta wax kala nahay. Dhibaatadaas waxaa iskale Abgaal iyo Habargidir. Hawiye waxa nafta u keenay ay qadyaan ka taagan yihiin, ay ka soco la'yihiin, ay iska qabsan la'yihiin waa idinka, kuwa duubabka sheeganayo, kuwa guddiga sheeganayo. Habargidir 6 bilood miyaa moga 7 bilood shiraysi? War guddigay samaysatay, guddigooda muxuu qabtay? Waxay kala celi waa dadkoodii. Abgaal waaba kala daadsan yahayba. Abgaal ninka duubada lahaa in la duubo waa diidan yahay. Ko aan imaan ahayn imaannimo sheeganaa, kii imaanka ahay xaq u lahay lama ogola, oo cagaha lagu hayaa. Yaa ka shaqaynooyo? Afarta iimaanka Ilaahay ka qaaday ee Abgaal ka soo jeedo oo qabiilada Abgaal ka soo jeedo oo ninkaas uu kaba doonanayo oo kabaha inay u iliyaan rabo. Habar Gidir waad aragtay midda isku hayso, waxay dooro la'dahay senator, laba senator ee dooro la'dahay oo laba nin oo walaale eh ayaa la kala dooro la'yahay. Qorqor ah waxaa laga dhigay madaxweyne. Maxaa looga dhigay? In lagu garaaco asiga, asigaa ku garaacayo. War Sheekh Shaakir ninkaan la leeyahay hadduu xun yahay, adoo kula dhashay, adaa lagaa rabaa caqliga aad wax ugu sheegi lahayd inaad keentid. Ma aha laakiin inaad xabad qaadatid. Hadda ilaa 300-aa dhimatay oo hal family ah. Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday aan ahayn dhimasho? Ana waxaan idin leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofoo u naxaya male. Waad aragteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabadhii Oo ninkii la dhahayay Maxamed Xuseen Rooble uu qaylinayay dhulkaa la geliyey. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu noqday nin waxba aan ku fadhinin oo u shaqeeyay ninkaas. Adi maxaa kuu darnaa la yiri? Cabdullaahi Maxamed Nuur soo maaha? Waa ku siiyey, qaado. Hay anna isii Yaasiin Farey. Labada nin oo la kala qaadanaya waa laba nin oo Abgaal ah waaye. Ninka oo dadka ku wada hadlaya waa ra-iisul wasaaraha, waa nin Habargidir waaye. War annaga Abgaal iyo Habargidir shaqa kuma lenihi. Ninka dambile waa dambile, ninka xun waa xun yahay. War annaga waxaan rabnaa si xaq eh oo xalaal inay qof kasta wax ku hesho. Annaga waxaan rabnaa inaan waddankii inta nolosheena ka dhiman aan ku nabad galno. Ma aha niman oo baasabooro wada wadato oo iska socdo waddankii inay dhacaan, inay qarribaan, inay wax ku suubiyaan. Hadda benziina wax lagu leeyahay, tartana waxa lagu sameynaa lagu leeyahay Abu Dhabi. Benziinka la gadaya halkoo yaallaa? Lacagaa lasii horumarsan rabaa. Maxamed Abdullaahi Farmaajo lacagta isku sharaxi lahaay ayuu rabaa inuu meesha ka soo saaro. Second, annaga wuxuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble, ninkan bangigaan ka xiray, meel kastaan ka xiray, lacagtaan ninkan lacagta intuu keenooya, halkoo lacagtaan ka wadaa? Marka ani waxaa idin leeyahay, beesha Hawiye maanta ayadaan la hadlooyaa, waa inaad ka tashataan labadan beel, mase waa inaad la tashataan. Wax kale meeshaan ma yaallaan. Haddaad ka tashataan kaligooday noqonayaan, wax ma suubi karaan. Haddaad talada aad wada qaybsataanna waxaad u sheegaysiin in waxa ay idinku hayaan iyo dhibaatada ay idinku hayaan idinka joojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.